Dhacdooyinka naxdinta leh ayaa ku soo badanayay sanadooyinkii u dambeeyay gudaha Soomaaliya. Tani waa mid ka mid ah dhacdooyinkaasi tii ugu dareed. Macalin Cumar Macalin Maxamuud oo magaalada Beledweyne deganaa ayaa xalito xaaskiisa oo hinaasa ama maseer si kastoo aad u garanaysa qaaday ay sun ugu dartay raashin uu cunayay. Kadib xalay fiidkii ayuu halkaasi ku geeriyooday. Allah naxariistii jannaha ka waraabiye. Dadka eheladiisa ayaa aada ugu naxay arrintani iyo dhammaan Soomaalida kala duwan ee ku nool caalamka iyo gobol walba, kuwaasi oo dhacdadan ay ku reebtay uur ku taalo aadna ugu naxay arrintan qabsatay marxuumkan, Allah u naxariistee. Dhacdooyinka caynkan ah ayaa kusoo badanaya gudaha Soomaaliya, qaarkood masiir dartii saliid loogu shubay, jismigoodii oo idil uu noqday mid gogo'ay, ilaa indhaha xataa qaarkood ay beeleen. Taasi ayaa waxa ay ka dhex dhacaan lamaanayaasha isqaba, ayadoona loo aaneynaya inay keentay maseer ama ragga oo guursada haween labaad, taasina oo ah sharci. Hase yeeshee sharcigii ayay baal mareen maseer darteed iyo rabitaan ayaga ka yimaaday. Taasi aad ayaa loogu waaniyey, culummada ayaa u digtay, hase yeeshee dheg jalaq uma aysan siinin, hooshoodu unbay sii wataan. Waxaan leenahay in arrimahaasi waa inay dulqaad muujiyaan sidii ka horreeyay haweenkii dhoorsanaa ee asxaabiyaadka ahaa ee lala guursan jiray haween kale, sidaan ma aysan samayn jirin. Hase yeeshee kuwa Soomaalida ah ama casrigan ku nool caalamka Islaamka ayaa ah kuwa dulqaadkooda uu yahay mid aad u liita. Waxa ayna intii qof aad dili lahayd ama naf aad jari lahayd laguna xisaabin lahaa aakhiro wax weyn oo dembi ah, waa in qofkaasi siyaabo kale kale ayay ku kala tagi karaan. Waxaa soo gali kara furiin iyo waxyaalo badan, walow qadartu ay tahay mid aan laga baaqsan karin, waqti kastana kuugu imaanaysa, si kastana adiga aad u samayn karto. Waxaan la socnay dhacdooyin kale oo dad waalidiintooda ay galaafteen, ayaga ay dileen waalidiintii soo koriyey. Waxaan ka magangalaynaa dhammaan dhacdooyinka caynkan ee kaleeto ah oo qoysaska ah. Waxaan leenahay Allahuma najinaa. Guud ahaan waxaan leenahay Allah u naxariista marxuumkan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.